Hannaan casri ah oo wasaaraddu muddo ku howlanayd oo ka shaqaynaysay oo soo dhammaystirmay, hannaankaasoo dowladda iyo wasaaradda u suuro gelin doona in cashuuraha ka dhasha iibka ama dhaqdhaqaaqyada iibka ee sida electroniga ama sida danabaysan u dhaca, ha noqdaan kuwa ka dhaca moobilada, adeegyada moobiladu bixiyaan, ama ha noqdaan kuwa ka dhaca walletyada iyo kuwa ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, merchantnada intaba, cashuur kasta ama meel kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hanaankaa ku dhaca, inay dowladdu hadda yeelatay system iyo hanaan casri ah oo lagu dabagalo, lagula socdo, lagu goosto cashuurta, in ay si buuxda noogu hirgashay, awood buuxdana dowladdu ay u yeelan doonto inay fuliso waajibaadkaas lagu goynayo cashuuraha iibka ama gadista.
Kunkii doolar oo lacagta ayadoo igu leeyadan kuusoo diraa, 50-ka doolar oo canshuurta dowladdan kaa jaray.
Sidee 50 iga jirtay?
Waa 5% dowladda iskale, macnaha wasaaradda maaliyadda ku dhawaaqday, 5%-an kaa gooy.
Oo wasiir, goormaa dowlad noqota adi?
5%-kii doolar oo dowladdu ay kaa goonaysay aanba gooyaba.
Kunkayga doolar ii soo dir. Dowladda annaga 50-ka doolar ku xisaabtamayne.
Anugu lacagta waxaanba kuugu soo diri rababa kontonkaas inaan la haraan raba. Muhiimadda aan ka lahaa kontonka dowladda ahayd. Haddaa hadda anigu ii diiday, ariyaan kuu siina, ari.
Maanta ari ah?
Haa, intay intay kuu noqoto.
Cideena ari Inta geynaa magaalaan joogaaye.
Ariga dowladda canshuur kama rabta, moogta adiga.
Aye.
Ariyaan kuu siinaa.
Waxa canshuurta laga rabo xoolaha nooli kuma jiraan miya iyo beeraha iyo?
Ee xoolihii noolaa xeradaydan ka soo bixinaa, xeradaadaa gashanaysaa, moogta dowladda intay ku arkaysaaba.
Meel ay ka fiican tahay kuu sheegaa. Soomaaliya goormaa usoo socotaa? Kaashaaba kaaga qaadanaa kunkayga doolare.
Meeshii tusaale ee 50-ka doolar uu milyan ahaa, wuxuu ku leeyahay 700 ma ku rabtaa ama 600 ma ku rabtaa?
Sax.
Asagaaba kaa qaadayaba canshuurtii dowladda sariflo. Oo mar walba haddaan kuu soo diro xitaa lacagta marka adiga aad si isticmaashidba lacaga kaa gooy mar walba, moogta. Xaafadda haddaa u dirto, xaafadda xitaa markay isticmaasho lacaga kasii gooy.
Ma hadda qorshahaas la bilaabay?
Waa soo socdaa, wasaaradda maaliyadda ku dhawaaqday. Waxa weye dhaqdhaqaaq walba oo lacagta taleefonkaaga kusoo dhacda waa lacagaa ka goyeysa markaa dhaqdhaqaaq oo sameedo oo wax iibsatidba. Dukaanlaha markaa u tagto, dukaanlaha $10 markaa wax uga iibsato, nus dollara kaa go'a, waa raacinaya haddii kale.
Meel xoolo lagu daajiyo ma joogo, meel lagu raaca ma joogo, kowdii.
Hee.
Magaalaa joogaa saaxiibow, aniga $1000 oo qada jeclaan kaa raba oo kaash ah ama maxaa la Salaam Bankiya.
Hannaan casri ah oo wasaaraddu muddo ku howlanayd oo ka shaqaynaysay oo soo dhammaystirmay, hannaankaasoo dowladda iyo wasaaradda u suuro gelin doona in cashuuraha ka dhasha iibka ama dhaqdhaqaaqyada iibka ee sida electroniga ama sida danabaysan u dhaca, ha noqdaan kuwa ka dhaca moobilada, adeegyada moobiladu bixiyaan, ama ha noqdaan kuwa ka dhaca walletyada iyo kuwa ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, merchantnada intaba, cashuur kasta ama meel kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hanaankaa ku dhaca, inay dowladdu hadda yeelatay system iyo hanaan casri ah oo lagu dabagalo, lagula socdo, lagu qiimeeyo.
Ee shaqeeya ee Muqdisho u shaqo taga, incomekiisu waa 200 ilaa 300, 200 ilaa 300 lacagah ayaa soo gasha bishii. Adigu markaa 300 ba ka soo qaat, 300 celcelis, yacni kuwa kunka iyo 700 qaatay ilaa iyo kuwa boqolka qaatay isku soo celcelinaya, 300 isugu keen. 300 markii la dhaho, rateka ugu yar ee canshuur lagu dhufan karo waa 5%. Ku dhufa marka, waxaa laga yaabaa $300 ayaa EVC-giisa ama se Zaadkiisa ama eSahalkiisa maraysa bishaan. Tusaale, guri kariisuu ku bixinayaa, salesuu sameeyey, shaahu ku cabayaa, sankor buu kusoo adeegana. Adigu $300 ayuu bishaan kusoo adeegtay. Okay, canshuur waxaa kuu saaran 5% ah. Taa macnaheedu waxay tahay 300 waxaa ka go'aysa rate ah 5%, $15 ayaa ka go'aysa. Lambar laba, meesha waxaa ka imaanaya kow, qofkan incomekiisii ayaa hoos u dhacay. Oo maxay? Meeshii uu ahaa $300 waxa uu tegay $285, oo $15 ayay dowladda goosatay. Hadda waa lacagtii korontada iyo biyaha oo isaga bixi lahaa. Ogow, qofka ka soo qaad marka calaa qof $15, ama qof kasta oo shaqeeya ee Muqdisho ku nool $15 ayaa laga qaaday. Muqdisho waxaa la yidhaha marka 4 milyan ilaa 5 milyan ayaa qiyaas, ilaa dadba waxay dhahaan, laakiin meesha ugu hooseysa ka soo qaad 3 milyan oo qof ayaan ka soo qaadayna. 3 milyan oo qof kiiba $15 ku dhufatid, waa lacag 45 milyan oo dollar. Wasiir, 45 milyan oo dollar ayaad bil kasta Muqdisho oo keliya ka qaadaysa. Xageed geenaysa? Maxaad ku qabanaysa? Waxaad tusaale usoo qaadatay wadamada dariska nala ah sida Etoobiya iyo Kenya. Waxaa dhahday 16% ilaa 15 ay dadkooda canshuurta bixiyaan.
Marka ugu yar 15% ay tahay oo Etoobiya ah. Kenya waa 16% oo hadda sharcigooda baarlamanka yaalla 18 uu Waajibinayo.
Ha bixiyaan, ma xuma, laakiin dadkaasi waxay helaan isbitaal, waxay helaan waxbarasho, biyo nadiifa, wadooyin nadiifa. Adigu maxaa noogu bedelaysaa? Waa dhiibaynaa canshuurta, diyaara u nahay, laakiin wasiir, maxaa noogu bedelaysaa? Mase kuwii hore canshuurta qaadi jiray intaa boorsada ku shubata ayaa xaggan kala baxaysa? Yani waxaa isweydiinta mudan waxa waaye, wasiir, ma xuma inaa canshuur qaado, laakiin canshuurta aad naga qaadayso oo Muqdisho oo keliya 45 milyan, airportka kama soo xaroota xataa lacagta. Waxaan u malaynayaa 21 milyan ama qanacsaasaa la yidhahdaa. Marka 45 milyan airportka xataa kama soo xarootay, xaggee geenaysaa? Maxaase noogu bedelaysaa? Mana siinaysaa isbitaallo free ah? Mana siinaysaa waxbarasho free ah? Sababtoo ah 15-kii doolar oo ciyaalka iskuulkiisa ku bixsa lahaa adigaa qaatay, akoonkayga ayaad automatic uga jaratay, waad go'satay. Hadda waa meesha ugu yaraa markaas xisaabiyey. Markaa 5% leeyahay, haddaa rabto 10% iska soo dhehaysid.
Tuutiyaa tahay.
Indhaha futada kuro.
Indhaha ku weerkuwa maxaa mii joogto? Abaay abaay arkorkeetiya igu khalo. Dhegeyso, waa lagu korqolaa. Jeebkaas muu jeed miya? Miya.
Don't run! Murife! Don't run! Murife!